Waa wadaad xunoo aan waxba kala garanayn, xun buu salaadunbuu forfoorarsadaa lalahaaba annagana soo martay. 78kii masaajidka Wajaale annagoo joogna, saddex nin baanu ahaynoo masaajidka laga soo baxayay. Nin ciroolaa mooye nin kaloo ka soo baxan weye. Nin baa nagu yidhi, sheekh ahaa, waxaan u malaynayaa buu yidhi taariikhda 2000 haddaan gaadhno in la waayo cid salaada tukatay iyo cid wadaadaba. Waxaana soo martay in marka galaaska macallin dayaanuhu soo galo albaabka laga xidho oo maanta o dhan intuu garaaco iska noqdo. Marka macallinka sayniska iyo xisaabta ay soo galaanna la isku taago oo la weyneeyo oo ilaa fadhiista yidhahdaan la fadhiisto. Maan jeclayn inaan culimmada ka daba hadlo, waayo hadalka caawa halkan laga yidhi mid la soo koobi karo maaha. Haddii maanta intaasoo keliya aan weelayno, adduunkeenna iyo aakhiradeenna way hagaagayaan. Qof kastoo dhallinyaro ihina oo maanta hadalkaa maqlaya inuu maskaxdiisa geliyo ayaa laga maarmaan. Dhallinyarta maanta aad bay nooga nasiib badan tahay annaga wakhtiga yaga. Waan muraaqoodaa mararka qaarkood, maanaan helin wakhtigayagii wax sidaa noo wacdiya, maanaan helin cid talana siisa, maanaan helin wax wanaagga noo horseeda. Yacni maanta nin is-indha tiro mooyaane nin maanta cilmi la'aan meel ku gelayaa ma jiro. Gacantuu nin waliba ku sitaa cilmigiisa. Kii xumaanta ula dhaqaaqayna isagay u taallaa, kii wanaagga ula dhaqaaqana wuu faa'iidaya. Hadalka lagu yidhaahdana waxa idin yidhi rag culimo ah oo waaya arag ah oo wax soo arkay. Markaa inaad qaadataan oo dhallinyartu ay qaadato ayaa muhiima. Waxaan idinku darayaa maanta dhallinyarta intaa masaajidka soo gashay ee lala hadlayo saddex laabkeed baa dibadda ka joogta. Cidda la rabo inay soo hanuunisaa waa ayo? Waa idinka weeyaan. Haddaad mid walba maalin, ninba maalin uu inan yar oo dhan xiiran ama aan diinta barinayn uu keeno masaajidka, ummaddu way islaaxaysa. Dacwaddii waxay halkaa ku soo gaadhay waqti waxaa jirayay ninka tukada ee galaaska ku jira u tilmaanaa oo la odhan jiray oo la yasi jiray, waa wadaad, waa xun, waa wadaad xun oo aan waxba kala garanayn, xun buu salaadunbuu forfoorarsadaa lalahaaba annagana soo martay. Waxaana soo martay in marka galaaska macallin dayaanuhu soo galo albaabka laga xidho oo maanta o dhan intuu garaaco iska noqdo. Marka macallinka sayniska iyo xisaabta ay soo galaanna la isku taago oo la weyneeyo oo ilaa fadhiista yidhahdaan la fadhiisan. Ma idin soo martay idinka? Maya. Waxaana soo martay luqadda carabigoo laga xishoodo oo la yidhaahdo ninka bartaa uu dhowrtaysanaya hadhow oo akhbaan liiban buu odhanaya. Taasaana soo martay. Waxaana soo martay raggaan isku galaaska ahayn een iskuulka wada dhigan jirnay inay secondary-ga ka soo baxeen iyagoon magacooda carabiga qorin. Dee waayo macallinkii dayaanadaba uu ka xidhay, kii carabiga idhigaya diinta dhigaya uu ka xidhay. Hadda iyagoo ismoog macallinku uu soo galana way ka bixi jireen. Diintu qiimo may lahayn markaa, carabiguna qiimo may lahayn, imtixaankana laguma dhici jirin. Ninka sayniska iyo xisaabta ku dhacaana wuu iska tegi jiray, meel lama geli jirin. Marka waxaan doonaynaa wixii gumaystuhu inagu beeray ee maanta aan ka faa'iidnay inay dhallinyarteenni maanta masaajidka sidaa u soo camirto inaynu maanta kordhinno ayaa laynaga doonaya. Taariikhdii 2000 kun iyo 78kii masaajidka Wajaale annagoo joogna, saddex nin baanu ahaynoo masaajidka laga soo baxayay. Nin ciroolaa mooye nin kaloo ka soo baxan weye. Nin baa nagu yidhi, sheekh ahaa, waxaan u malaynayaa buu yidhi taariikhda 2000 haddaan gaadhno in la waayo cid salaada tukatay iyo cid wadaadaba.
Ilaahay labadii kunna uuna joojiyey. Saddexdayadiibaa halkii isugu nimid maalintii 78kii halkaa joognay. Masaajidkii baa laga soo baxay, dhallinyar mooyaane wax kaloo ka soo baxan weyn. Ilaahay cidduu doono siduu doono u beddelaa. Maanta shabaabka masaajidkaad aragtaba wax ciroolihii wuu ku yaryahay, waa nimcooyinka Ilaahay. Laakiin waxaa laynaga baahan yahay dhalinyaradu inteenna masaajidka soo gashay buu xilka diintu saaran yahay inaan faafinno, inaan inanka dhaqanka xumada ah ka soo jiidno. Ninba ninbuu la saaxiib yahay, ninba ninbuu la xigta yahay. Dacwadda inaan qaadnaa mas-uuliyaddeeda maanta idinkaan la saaraya. Ta kale, annagu waa nagaa tagnay, cimriga iyaga waad arkaysaan. Ragga maanta diinta iyo waddanka inay dhaxlaan la doonayaa waa idinka. Maraakiskaasaan idiin samaynay, masaajidaan idiin samaynay, madrasadaan idiin samaynay. Waxaad ku dari lahaydeen idinkaa laydinka raba inaad halkaa ka sii qaadaan ood ummadda anfacdaan, idinkaa laydinka doonaya. Waxaan maanta u soo noqonayaa mu'asasada Alkaram ee maanta xafiiska halkaa ka furtay. Aad baan ugu mahadnaqayna. Waxaan la hadlayaa ganacsatada reer Togwajaale. Midh baan leeyahay ganacsatada reer Togwajaale: maanta waxaa haysta sicir barar, waxaa haysta busaarad, waxaa haysata magaranaysaa dhibaato. Dhibaatadaas siday kaga bixi lahaayeen maanta iyagu maantay dareemeen, laakiin dadka la nooli dhibaatadaasi way haysatuun. Dadka la nool ee deegaanka ah dhibaatadaasi way haysatay. Waxaad ka soo qaataa maanta ninka ganacsadow, maanta haddaad weyday magaranaysaa iibkii badnaa, nin baa ku noolaa kaariyoono u riixo, nin baa ku noolaa dameer u rarto, nin baa ku noolaa sayladu tago, nin baa ku noolaa magaranaysaa shaqooyinkaa hoose oo dhan. Maanta kuwii maxaad u malaysaa? Adu raasamaal baabaad haysataa, waad cunaysaaye, kuwa aan maanta karsanaynin maxaad u malaynaysaa? Waxaa laynooga baahan yahay ummaddeennan inaan isku naxariisanno. Ganacsatadu markay u naxariisato dadka masaakiinta ah iyaa Ilaahay dhibaatada ka dulqaadaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waxaa la doonayaa mu'asasadaa maanta aan samaynay, aan aasaasnay, ee dhallinyarada aan u dhiibnay inay noqdaan ganacsatadu kuwii adeegsanayay ee sekada ka gaadhsiinayey dadka, ee mustaqbalka ka gaadhsiinayay magaranaysaa masaakiinta aan karsanin ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa inaan samayno dadka masaakiinta aan karsanaynin aan ku dhex ganacsanayno inaan xaaladooda ogaanaa la doonaya. Haddii taa laynaga helo, Ilaahay barwaaqada uu inoo furi, sixirkuu inaga jabini, ganacsiguu inoo furi, wax walba wayna heli. Taasna waxaan leeyahay ganacsatada ayaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay dadka murabbiinta mid baan leeyahay ee magaranaysaa ama iskuullaha ku dhigaan ama macallimiin ha noqdaan, dadka murabbiinta ee wax soo saaraya rabaynaya, waxaan leeyahay inay ilaaliyaan akhlaaqda carruurta. Annagu waxaan dhigan jiray berigii hore intaanan iskuulka gelin madrasad yar baan dhigan jiray oo niman khayr Allaha siiye Diridhaba ka soo baxay ayaa noo dhigi jiray. Madrasadaasi luqada Carabiga ayaanu ku dhigan jirnay wax walba, haday saynis tahay, haday taariikh tahay, haday wax walba waxaan ku dhigan jirnay luqada Carabiga. Macallimiinta waxay nakaxayn jireen maalinta Khamiista ah, dibadday noo saari jireen ardayda. Tarbiyada carruurta sida loo hagaajinaya waxaa weeye in carruurta ay hesho ciyaar, maskaxdooda ay soo ciyaarto maalin. Waxa weeye waxay furtaa maskaxday furtaa. Banka intuu na geeyo ee macallimiintaasi orod noo dhigaan, tartan orod ayna baratansiiyaan, ay magaranaysaa maalintii o dhan nala soo ciyaaraan ayaanu soo noqon jiray. Maalinta Khamiista waxaanu ka jeclayn ma jirin. Waxaa loo baahan yahay macallimiintu inay siiyaan waqti carruurta ay siiyaan, ma aha inay ku sugaan un xilliga waxbarashada ay sii daayaan maaha. Waa inay rabeeyaan, waa in laga ilaaliyo ilmaha marka suuqa macallinka iyagu markaa inka suuqa gaaska loo soo diro, haddii uu macallin marka ama nin alifyo loo soo sameeye uu diro arko. Markaan madrasadda ku jiray, xalay hebel baa suuqa joogo marayay baa la odhan jiray. Maanta macallimiintu kol hadduu ka soo baxo iyaga shaqadoodaba maaha. Waxaan leeyahay macallinku ha ogaado carruurtiisa. Waalidkuna saasoo kale. Waxaan leeyahay waalidku ilmuhu wuxuu u dhexeeyaa saddex madrasadood. Waa mid waa bir guriga ka soo baxo. Hadduu gurigaasi hagaagsan yahay, macallinka uu yimidna uu hagaagsan yahay, Suuqiina uu hagaagsan yahay, ilmahaas waa alxamdulilah, waxba kama xuma. Laakiin hadduu guriga xun yahay, suuqiina xun yahay, macallinka keligiina waxba ma qaban karo. Markaa saddexdaas inay labadaas iskaashadaan, macallinka iyo magaranaysa guriga inay iskaashadaan waa muhiim. Wuxuu ka adkaanaya markaa kii suuqa. Taasina waa taa waan soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xafiiskeenna la furay inaan la shaqayno, haddaan ganacsada nahay, haddaan dhalinyar nahay, haddaan annaguna waxaanu diyaar u nahay inay mu'asasadaasi annaguna aan tuulooyinka sii gaarsiino dacwada. Annaga waa tan lana soo gaarsiinaye, in annaguna miyada u baxno oonu gaarsiino, annaguna diyaar baanu nahay. Reer Wajaalana waxaan doonayaa inay soo dhaweeyaan xafiiska oy la shaqeeyaan.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.